Miami College oo ictiraafka uu kaga hortegayay, waana taa. Mayla saaran tihiin doonidaasoo ma wada saarnin, laakiin waxaasoo dhammi maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin dhalinyaro soo jeeda. Waxay u baahan tahay dhalinyaro waxbaratay. Xalay madaxweynihii baa hadlaye, imisaa hadalkiisii dhegaystay? Bal gacanta taaga inta dhegaysatay. Waad wada dhegaysateen dee. Hadalkiisa markuu ka hadlaayo aqoonsiga Somaliland ma dhegaysateen? Inuu aqoonsigu soo ifaayo oo aynu arkayno oo dhadhankiisii maanta uu carabkeenna uu dul saaran yahay, soo maydin maqlin? Intii aan halkaa fadhiyey, anna waxaan sameeyey doonidii Miami College oo ictiraafka uu kaga hortegayay, waana taa. Doonida ictiraafka baynu wada saarannahay, soo ma aha? Mayla saaran tihiin doonidaasoo ma wada saarnin. Haddaba aqoonsigu muxuu keenayaa? Su-aasha aan u baahanahay ala dhallinyaraad tihiine inaad duruustaan ood ogaataan oo darooskeeda aad qaadataan baa loo baahan yahay. Ictiraafku muxuu inagala maqan yahay? Muxuu inoo keenayaa? Dhallinyarada maxay ka faa'iidaysan karayaan? Maxay ka helayaan? Okay, number one horta inoo keenaya waxa weeyaan inaad baasboor aad ku bixi kartaan, ood ku soo noqon kartaan, ood ku wareegi kartaan, ood ku dalxiisi kartaan, ood baacmushtar ku furan kartaan, ood adduunka ugu bixi kartaan, oona cidi idin odhanayn intay sidaa u eegto oo waa xaggee waddankaa Somaliland ee la odhanaayo oo waa waddankii Somaliland. Waxa weeyaan waddankii 55aad ee ku soo biiray AU-da, African Unionka. Waxa weeyaan waddankii Somaliland, waa waddankii Somaliland ee sharafta lahaa, ee qiimaha badan, ee maxay ahayd badda intaa la eg ku soo jeeda, maxay ahayd Red Sea-ga. Waxa weeyaan waa dalkii ka soo kabmay xaasuuqii ugu xumaa ee waddan ku dhici kari lahaa. Waa waddan isa soo koriyey, isa soo kaabay, oo waxaasoo dhan isagoo soo maray aan haddana xumaani ku jirin, uqdadi ku jirin, aad aarsatid aanay ku jirin, ee ku faafay, ee ku dhaqaaqay, ee ku socday siduu isagu isu dhisi lahaa, dhallinyaradiisa u dhisi lahaa, mustaqbal wanaagsan u samayn lahaa, laakiin aana ahayn sida waddanka Soomaaliya ee maxay ahayd jaarka aynu nahay ee maanta dabinka inoo dhigaaya, ee wanaaggeenna ka xun, ee doonaya inaanaynu weligeen iyo allaheen aynu dhaqaaqin. Waxa aynu halkaa ku gaadhnay waxa weeyaan Ilaahay baynu isku xidhnay. Waa calanka tawxiidka leh. Waxa weeyaan wanaagga aynu leenahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhaliyey, iyo waxa weeyaan aarsi aanaynu aqoon inaynu cid ka aarsanno oo aynu cid wax u aanu wax ku samayno. Waa wanaaggu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maanta uu inoogu abaalguday inaynu idinkoo maanta dhalinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan filaaya inuu aqoonsigii inoo soo dedejiyey. Muxuu aqoonsigu kuu keenayaa oo kale? Wuxuu inoo keenayaa warshado fara badan oo maxay ahayd imana doono Somaliland. Wuxuu inoo fududaynayaa buuraheenna macdinta leh inaynu macdintii kala soo baxno. Wuxuu inoo fududaynayaa saliidda ku daheen waddankeenna inaynu ka soo saaranno. Wuxuu inoo fududaynayaa gaasta ku jirtaa baddeenna inaynu kala soo baxno. Laakiin waxaasoo dhammi maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin dhalinyaro soo jeeda. Waxay u baahan tahay dhalinyaro waxbaratay.
Waxay u baahan tahay dhalinyaro u baahan inay horumarka dalkooda ay u halgamaan, ay u soo kacaan, ay isbaal taagaan. Horumarka iyo quruxda iyo wanaagga inoo soo ifaaya diyaar ma u tihiin? Inaad ka shaqaysataan diyaar ma u tihiin? Yaa waxba ma maqlaayo, waa maxay sidan? Hayaay, ma waxaasaad arday ku tihiin codkiinni mee? Haa dee, laakiin hablihii unbaa le haaya, inamadii maxaa helay? Inamo, idinku malaha mustaqbalkaa ma doonaysaan? Ma doonaysaan? Idinkaaba aabbooyin noqon doono, gurina maxaa ahayd madax ka noqon doonee, oo loo baahan yahay inay xaasaskooda ay dalxiisiyaane. War diyaar ma u tihiin? Si wanaagsan de aan idin maqlo. Allah kariim ya Allah. Maxaa cunaha idin qabtay? Dad baa idiin imanaya, ajanabi baa idiin imanaya, waa laydinla doodayaa. Waxaa la doonaya inaad shaqooyinka aad haysaan inay iyakuna ka shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahid anaa muwaadina, this is my country, this is my nation, anaa xaq u leh. Markaad codka yaraada la timaadaan aad tidhahaan "Ah, ah, ah," ma waxbaad iska celin karaysaan? Malaha saakaanad isoo quraacan baan u malaynayaa. Waar mustaqbalka soo ifaaya ee soo bulqamaya diyaar ma u tihiin? Haade, sidaasaan u baahanahay. Subxaana rabbika. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad u hiilisaan, inaad u hiilisaan, inaad u hiilisaan dalkiinna. Anugu mucaarad iyo muxaafid midna ma sheegaayo, kulli kamaal waxa weeye reer Somaliland. Anugu hadduu Cabdiraxmaan Ciro maanta madaxweyne noqdona waa madaxweynahaygii. Hadduu Faysal Cabdi, muxuu ahaa, Faysal uu maxay ahayd isagu noqdona waa madaxweynahaygii. Hadduu Muuse ku soo noqdona waa madaxweynahaygii. Laakiin anigu waxaan u halgamayaa oo aan u shaqaynayaa oon u qaylinayaa oon u xiiqayaa waxa weeyaan inaan dalkayga aan ka dhigo dalka Afrika ugu sarreeya, militarigayga militariga ugu weyn oo ugu qiimo iyo qaayaha badan. Waxaan doonayaa inaan helo air force, diyaaradihii sidaa miigaga u duulayay iyo dhallinyaradii duulin lahaa baan anigu doonayaa. Waxaan doonayaa inay maraakiibtii kuwii difaaci lahaa qarankaa cusub ee aqoonsiga helay, inamadii iyo hablihii ka shaqayn lahaa ee badda muquurin lahaa. Waxaan doonayaa inaad noqotaan dhallinyaradii submariinka quusa quusa, inaad noqotaan dadkii kaxayn lahaa. Dhalinyaro, haddaanaydin maskaxdiinnu taa u soo jeedin oo mustaqbalka intaa la eg aanaydin diyaar u ahayn, macal asif dad u diyaara oo u soo kici timaan doona oo waddanka fiisooyin u soo qaadan doona baa dabeetana maxay ahayd shaqadaa qaadan doona.